Hodantinimada afka mayga haddii ay ogaan lahaayeen maalintii la dhahayay, haddii afka maxaatiriga oo keliya laga dhigay af Soomaaliga, wixii laga waayo afka Carabiga halaga raadiy lama dhehdayn. Lahjada maxaatiriga haddii laga waayo, lahjada mayga ha laga raadiy lama dhihin. Dulmiga meesha ka soo bilowday ee maanta lagu daahfurayo akademiyada, isla markaana aan filayno madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Lafta Gareen, iyo inta ka soo qayb gashay ee munaasabaddan ay weyneynayso, haddii ay ka tirsan yihiin golayaasha federaalka ee uu horseed ka yahay wasiirka cadaaladda Doctor Xasan Macalin iyo wasiirada kale iyo xildhibaanada, senatarada guud ahaan ee iyagana ka kala socda hay-adaha dastuuriga ah ee federaalka iyo Koonfur Galbeed State intaba, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Khayrulkalaami maa qalla wadalla, ayuu yihi rasuulka sal Allahu alayh wasalam. Hadal waxaa u khayr badan kii yar ee haddana la istaabsiiyo nuxurka. Ujeeddada ugu weyn ee May Academy loo sameeyey waxay ka turjumaysaa ama ay ka ambaqaadaysaa tusaalooyin fara badan, si qaab siyaasadeed iyo si taariikheed ama si bulshadeed aan idhaahdo iyo mid dhaqan dhaqaale ay oga wada hadleen dhammaan madaxdii naga horreysay ee uu Madaxweyne Cabdicasiis munaasabaddii ee habeen hore ee labada xaafadood ee aada xoogga u saaray, sida ayaga ay monopoly ee ayaga ay ugu sameeyeen. Keliya ma aha siyaasadda, dhaqan ahaan, taariikh ahaan, ummad ahaan, jiritaankaasi wax badan ka dhashay, ayadoo halkan ay ku wada sugan yihiin marka ugu horreyso brofesaro, aqoon-yahano sarsare oo senior ah oo aniga iga mudan magaca professor in laygu yeero, anoo qadarinaya marka ugu horreyso yaanan ka tegin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Nin shaacir ah ayaa wuxuu yidhi: "Alxayu xayun bilisaanihi." Qofka nooli wuxuu ku nool yahay afkiisa ama lisaankiisa. Faidaa ubida lisaana minhu qad ubida. Haddii laga baabi'iyo afka, dhaqanka, hiddaha, taariikhda oo wuxuu ku sheegan lahaa kulli ay tahay afkiisa, ninkaasi waa ku daayay ama dadkaasi dad jira ma aha. Ummad 45% hadday ugu yar tahay lahjad Soomaaliyeed ee lahjadaha ugu waaweyn ee may iyo maxaatiri mid ka mida ay tahay, in taariikhdooda, dhaqankooda, hiddahooda, wax kasta oo ayaga saamayn ku leh in meel layska dhigo, xaqiraad ka weyn ma jirto, inkiraad ka weynna ma jirto. Ilowshi looma samaynina, wax bareera bay ahayd. Ikhwaanii, ummadda afkan ay ku hadlayso, aniga maanta wasiirka cadaaladda inta fadhiya waxaan isla nahay shanta gambareere Afgooye. Aniga aabbahayga Hintiro waaye, maxaa tiriyay ku hadlaan, hooyadeydana shanta caleema waaye, mayay ku hadashaa, laakiin spiritkayga may waxaa iga keenayo waladul ukhti min alqowmi. Waxaa iga hamranayaa, waxaan ugu hamranayaa hooyaa ka dhalatay, ayuu yidhi Hadraawi, naaskii habreeda iga hiilinayo. Nin linguistic isla markaasna anthropologyna inta aniga aan ku jiray ama jaamacad aan dhiganayay ama takhasus aan samaynayay kama dhex bixin. Waxaana igu dhaliyey waxyaabo fara badan oo dhika hadal ah iyo inkiraad taariikh lagu samaynayay dadka ku hadla lahajadan qiimaha leh ee ayada iyo tan maxaa tiri Soomaalina may iyo maxaa tiri marka la yidhahdo af Haddana laga soo bilaabo guddigii af Soomaaliga, waxaa keliya ay ku yeesheen Shariif Saalax, oo isaga laftirkiisa ahaa nin ka soo jeeda Soomaalida Galbeed. Allah uu naxariistay, markuu kula hadlaayo eega kakada ayuu dhihi jiray, magartay? Shariif Saalax isagoo afka maygana ku hadlaayo, brofesoradayni waaweyn ay ahayd, laakiin meesha uu ku koray, uu ku barbaaray, uu ku weynaaday waxay ahayd Soomaalida Galbeedka ah. Dhiji meeli isuroogo iyo dhogortiis leey ayaan dhahnaa anaga. Masba meesha uu joogo ayuu midabkiisa leeyahay waay. Hodantinimada afka mayga haddii ay ogaan lahaayeen maalintii la dhahayay haddii afka maxaatiriga oo keliya laga dhigay af Soomaaliga, wixii laga waayo afka Carabiga halaga raadiy lama dhehdayn. Lahjada maxaatiriga haddii laga waayo, lahjada mayga ha laga raadiy lama dhihin. Dulmiga meesha ka soo bilowday haddaan taariikhda aan galno, SYL dadka hogaaminaya kulli waxay ahaayeen 70% dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Calanka Soomaaliyeed UN-ka marka la geynaaye, Cabdilaahi Ciise Maxamuud Bidaar annagoo yara nalagu ababiyey. Dadkeenna SYL-ka marka ay u heesayeen waxay dhihi jireen: "Cali Nuur ninkii caayiye Cabdilaahi Ciise carabkaan ka goynaynaa, cadowgayna waaye." Laakiin Sheekh Cabdiyow Yarow oo Cabdilaahi Ciise la socday oo asaga isla wada tageen United Nationka, khudbadduu ka jeediyey la ogyahay, weligayga taariikhdiisa malay maqashiinin, oona uu dhashay Koonfur Galbeed. Gobonnimada Cabdilaahi Yuusuf isaga loo wakiishay, maanta Cabdilaahi unbaa la yaqaanaa, labadoodana wada socday. Maxay hadleeyeen? Federaalka marka la hadlaayo, Ustaad Cusmaan uu ahaa Afgooyaani, Cabdilaahi Ciise laftirkiisa Afgooye ku dhashay. Leegadii dadka ku jira Barduura iyo ay Galmudug ka soo jeedaan, Qoryoolaygu ku dhashay. Looma tixgelinin xataa dhaqan, looma tixgelinin taariikh, looma tixgelinin dhalasho. Intii taariikhda lahayd iyo intii magac lahayd, intii diin ahaan leegadiyaa hogaaminaya Cabdiqaadir Sheekh Sakhaa'uddiin Sheekh Aweysildheere Sheekh Alqaadiri, waxay ku tilmaameen nimankii Daraawiishta ahaa inuu baro Italiyaan ahaa. Waa maanta ninka dhalay Sheekh Cabdiqaadir Sakhaa'uddiin Sheekh Aweysildheere ya oo la wada garanayo, oo nin Digil ah oo Tuni u dhashay oo reer Baraawe, maanta markii loo soo jeedo Gooygaalna ah, ma gartay? Marka waxa waaye heestii min horada way ki jirtay ho isin diidaan isin walsin diidi, magartay? Waxaa laygu ababiyey binaa almanaahij oo la igu soo daray suugaanta marka la ii baraayay. Sallaan Carabey wuxuu yidhi, Sayidka wuxuu yidhi, Qaban Bulxan wuxuu yidhi, Timcadda wuxuu yidhi. Weligeyga intaasoo dad suugaanyahano ee ay joogeen oo SYL la fiiriyo, xataa gabartii Makaay Garaare ee Muumin Biyood ee reer Jowhar ahayd, magacay Makaay waaye, minankayna mooyka muusigada SYL meher leega yeeli, xataa lama soo qaadanin. Anoo Wallaweyn jooga sheeko ka dhacday, professorkeen ayaa sheekooyin badanna xasuusiyey, waana ku mahadsan yahay asaga iyo Professor Kuusow. 2007-dii anoo guddoomiye ku-xigeenka koowaad baarlamaan ahay oo America tour ku samaynayo ayaan ditorayd isku soo aragnay Professor Kuusow. Professor Maxamed Xaaji Mukhtaarna telefoona laygula hadalsiiyey. Ninka kalena wuxuu ahaa Professor Eno, waa dhintay, Allahu naxariisto. Markaasay wadeen halgan. Waxaana laga hayaa Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar: "Kulamaa tattajihi naxwa الشمال كلما تتجه نحو العنف والشدة، فكلما تتجه نحو الجنوب كلما تتجه نحو الحضارة والقيم." Maalintaasi hoostaan ka hariiqi lankiisu dhirifaa isle intaa Ganfuur Caw wuxuu yidhi ninkiisuu dhibaa kii maalina ninkii dhowruu dhibaa. And we are saying the reality on the ground. الحقيقة هي التي ستسود. قل الحق ولو كان مرا. Hadal iyo gabagabadiis, magaalada Wanlaweyn aniga aan ku dhashay ku barbaaray ayaa ka dhacday sheekh qiso, qof walibana waa u sheega bihadihi almunaasaba. Waxaa la xusaayey maalintii Xaawo Taako. Magaaladeena Daafeed afar maaragtay ee xaafada waaweynay lahayd. Mid Howlwadaagaa la dhihi jiray, may Malable la dhihi jiray, Howlwadaagaa loo bixiyey. Mid Xudurweynaa la dhihi jiray, Sayidka loo bixiyey. Mid Xudur Cusubaa la dhihi jiray, Waxaa loo bixiyey Xaawataako. Tu kale markaas Bakaal iyo markaas way iska cusbeed, Bandar Jadiid waa loo bixiyey, magacyo badan. Maalintii laga hadlaya Xaawataako, kumisaariyaha ayaa wuxuu ku dheeraaday saacad keliya ayuu wuxuu ka hadlaya Xaawataako. Nin Aawo Ciise la yidhahdo oo Hubeer u dhashay ayaa sheekadii markuu isaga u dhegaysanaya Xaawataako, Xaawataako saan bay yeeshay Xaawataako, qosol oo aanan dadka kale qabin ayuu intuu la istaagay wuxuu yidhi ka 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 ka. Kumisaariya wuxuu yidhi, war ninkan muxuu ku qoslayaa? Aw Iis adilkil war moohay may ka qosolo hayti la kare ma may wala ka qosolo usbaab sheego waaye dhulkan. Markaasuu yidhi, muxuu yidhi waaye wax lagu qoslo adaa sheego hay guddoomiye waaye. Ma aniga halkuu shucuur iyo ka muujin lahaa iyo wadaniyad iyo kan miyuu qosol u leeyahay? Weliba adigaa dadka ka qoslinaya, bal sheeg wax aniga aan oga qosliyey. Aw Iisa ka hay hoogsay weliba ada ka qaldayo ada ka qosol sheeg. Wa may taasa dadka warsadee meel muslim iyo gaala ki dagaalanta ama iska bilaayi galle yaa habay taakilay wal ku tartib magal baxta maroogna. Ilaahan kugu dhaarshay, yacni meesha annaga aan marayno, you see. Aniga maalintii brofesorada anaga aan wada kulanay Baydhabo, sidaa daayay oo shalay uu sheegayay Garyare, 19 sana laga joogaaye, jaamacadda Koonfur Galbeed ninka furay aniga waay, anoo guddoomiye ku-xigeen koowaad ahay. Isla markii aan Maraykan dhexdiisa ka bilownay fundraise iskoolka Cabdalla Deerow in lacag ha loo aruuriyo yidhaahdo, reer Xamara waxay yidhahdeen marka yaa dabaal ohoo duurka loo diraa lamba horaa horleylayaa heedow heedow ayling hidow magtaya. Marka waxaa waaye meeshaan yaa hurdada ha laga kaco, sida heestii hadda ay leedahay, faytaa fayta maka faysidaa ayaa taal meeshaan faraati fartaaki jiro fade maksinoya ma garatay. Hadal iyo dhammaan iyo gabagabo, Bedriya meeshaan taagan oo aniga isaga 1990kii horaantiisa Bakaaro saalna isu argtaagneen, laakiin waxaa waaye isaga weli dhalinyaro waaye. Marka waxaan rajaynayaa macallimiintayda, culimmadeena sharafta badan, awal waxaa la galay Soomaaliya xarbulbunduqiya, waa lagu kala adkaan waaye, laakiin hadda waxaa la geli doonaa xarbulqalam. Wasalaamu calaykum linkii lagu hooyo aragan.
Asalaamu calaykum.